Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo si weyn kabaha ula dulmaray xoogagii mucaaradka ah. Haddaba qaabka iyo weliba siyaasadda uu adeegsaday ayaynu daawadayaal xoogo badan idinka haynaa, waadna ku maqli doontaan barnaamijkeena. Shirka ka furmay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinaya maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi uu hogaaminayo laftigooda ka qaybgalaya iyo weliba qorshaha halkaasi laga karkarinaya waxyaabaha naga soo gaadhay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kalooad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya oo laftigoodu si weyn looga karkarinayo laba nin oo heshiis galay, labadaasi nin oo la tilmaamayo midna inuu lacagaha u hayo, midka kalena dhanka xabadda iyo weliba ciidamo aada u tiro badan oo ku urursanaya magaalada Muqdisho iyo weliba qorshaha ay u degeen dalka Soomaaliya labadaasi nin in doorashada soo socota ay labadoodu ku soo noqdaan, midna madaxweyne midna uu noqdo ra-iisul wasaaraha, iyo weliba qorshaha guracan ee ay isla meel dhigeen iyo weliba magaalada Nairobi mucaaradka ku shiray qaabka ay wax u karkarinayaan iyo xogo badan oo naga soo gaadhay ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale iyo Itoobiyana waxaa la tilmaamayaa xooga gafaano in ay dagaalo xoogan ka wadaan deegaankooda, kuwaasi oo ay isku fara saarayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xooga gafaano. Eritrea iyo waxaan meesha ka manaan doonin dalkaasi Itoobiya oo laftigooda la filayo saacad kasta inuu dagaalka qarxi karo, xilli dalka Maraykanka uu sheegay inaysan Eritreyaanku gebi ahaanba duulimaad aynan ahayn, laakiin Itoobiya dacwad beena ay u gudbisay dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona Doctor Shide oo isagoo inta badan soo indhaindheeya xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu diiradda ku saari doonaa hadduu eebahay kuu samogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Ayaynu Ku bilaabaynaa.
ku bilaabaynaa.
Ninkii Mustafa ahaa dee waa taqaanaa oo Mustafe waxa weeyaan waa nin dhib badan wey Mustafe.
Waa khabiir siyaasadeed.
Waa nin dhib badan wey.
Hay.
Wuxuu kabaha la dulmaray baa qolyihii mucaaradka, gaar ahaanba aanka ku ballaadhinay nimankii gobolka Faafan Faafaneedka ah.
Faafaneedka. Ha.
Waadaa dhihi jiray ishoodu hal meel bay qabataaye.
Ha.
Ayuu kabaha la dulmaray.
Ha.
Bal qaabkaas iyo siduu kabaha ula dulmaray iyo horta Mustafa nin uga roon oo ay heli lahaayeen Maba jiraba.
maba jiraba. Magaalada qandaraaska inuu iyaga cunaba.
Maqandaraas ba ma dowladiiba nin uga roon madaxweyne soo maray maba jira, laakiin insaanka wuxuu yahayba cidda ugu roon bayba ugu daran yihiinba.
Waan gartay.
Marka bal kusoo dhawow qaabkay wax u dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Colonel Faragodow. Horta anu cumaamada Mustafa waan tusay. Cumaamada Mustafa meel ayaan iska dhigay. Mustafa ma sidii la moodayay mise sida uu noqday? Horta anu waxaan uga shakisantahay Mustafa maskaxdan iyo siyaasaddan masaga iska leh mise daax gadaasha laga maamulaa? Ninkii magacaad u sheegaysa muxuu ahaa? Ninkii aad lahayd Addis Ababa iyo deegaanku isku xidha xagga siyaasadda heer federaalka muxuu dhabuub noweyn muxuu ahaa?
Wandhamu baa la dhahay wata.
Wandha Wandhamu.
Wandhamu baa la dhahay.
Barnaamijkan Wandhamu baa ka dambeeya mise kuwa aan miidiyaha weli la keenin oon wejigooda la garanaynin ayaa deegaanka maamula? Horta ninka Mustafa libaax buu noqday.
Hay, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Nin wuxuu noqday dagaalkii uu galaba guulaysto uu noqday. Goorta ay sinsaaradu la rogman doonto ayaana garanayn. Laakiin Mustafa hadda caalsaaru wataa, caalsaaraha ayuu wataa. Mustafe maalweyta waa kaad ogeeda aadku buuqa ugu taagnaa ee gobolka Faafan, dhagax tuurka iyo inay boolisku qabaalka saa u ordayay magaalada Jigjiga, xabsi la isku guro oo dadi weli ay xidhan yihiin dee. Waad ogtahay amankan inay buuqi Jigjiga ka bilowday iyo reactionka ay dadku bixiyeen, falcelintii bulshada iyo dowladda falcelinteeda, ayadana dadki ay kusii falcelisay dhibaatadii dhacday inay dad badan saacadan u xidhan waad ogtahay. Oo de waxaad ogtahay Cabdi Baaruud, ninkii GTN TV iska lahaa, aar banaan degay iyo dad badan oo magacooda aan la garanin, dad la yaqaano aan ahayn oo dee dadka iska caadigaa ah inay xabsiyada hadda ay ku jiraan oo bil iyo dheeraad ay xidhan yihiin oo u xidhan yihiin buuqii waqtigaasi taagnaa ayaad ogtahay. Marka sideeba uga adkaaday buuqii iyo wixii taagnaa, sawaxankii taagnaa Mustafa see uga adkaaday rabnaa inaan galno. Horta Mustafa nin wuxuu noqday aan caadi ahayn, siyaasad culus buu adeegsaday. Mustafa horta reefaafaneed kabuhu la dulmaray, kabaha reefaafaneed wuxuu tusay waxa uu yahay uu tusay.
Mustafa Wuxuu ku sameeyey cid kasta oo qayliday oo isla magaalada Jigjiga joogtay Xabsi buu taxaabay aan soo noqosho lahayn.
Muxuu ku sameeyey? Xabsigu taxaabay.
Ayagu waxay islahaayeen kii uu dee maalmihii hore Jigjiga waagii hore intuun hadda barnaamijkan uu bilaaban, qofkii la xidho 2 maalin markuu xidho iska soo jira. Waddanku dimuqraadi waa. Waxaad moodaa qaybta yar dimuqraadiyaddeed Mustafa jeebku gashtaan male asagaa gashtay.
In laga baxo.
Kuwii maxkamadaha iyo booliskina wuxuu ku yidhi male anu kaarka aan soo saaro unba wax lagu soo daaya. Kaarka ATM ka odarta derbiga la geliya lacagta marka lagula baxayo. Mustafa ka yaa jeebkiisa ka soo bixin kaarka lagu soo dayn lahaa ninka xidhan.
Dadkiina wuu xukumay, 5 sano ku xukumay.
5 5 sano ayaa lagu xukumay.
Aw odayaashii qaylihayay.
Raggii ugu magaca weynaa 5 5 sana lagu xukumay.
Aw Aw odayaashii qaylihayay.
Odayaashii qaylinayay shan ka mid ah way baxsadeen.
Way ka carareenba.
Carare.
Ko.
Jaan iyo cidhi meel ay dhigeen saacadan waa la la'yahay.
Waa ko.
Waxaa le qayba waxay hareeradiiya meeshaayo Oromay baxsadeen.
Ko.
Qayba Addis Ababa bay galeen oo xataa juum ma dhihi karaan. Qayb Somaliland bay u tallaabeen oo way dhuumanayaan. Magaaladii Jigjiga eed wax madaxa saadhah horta waa la la'yahay. Waxaad ogtahay Salma Group, shirkaddii weyneyd ee dhaqaalaha lahayd, gaadiidkeedii bakina la wada geliyey. Gaadiid socda liibarskii la wareegayaan, waxayna u dhiibayaan qoladii kale ee Addis Ababa sii dhoofinayay.
Waa ko.
Qoladii finansiga. Shirkaddii dhanaa shaqa joojin baa lagu sameeyey. Soomaaliya qayliyeen. Mustafa wuxuu yidhi meeshaad ku artaan maxareeya.
Waa quman yahay.
Car hadla hadday hooyena dhashay. Reefaafana waxaad moodaa xiniyahoodii ayaa la qabtay. Xiniyahoodii ayaa la qabtay. Hadda waxaa la ii sheegay safarkii uu Nairobi ku tegey inay odayaal usoo dirsadeen beesha Kuumada ah oo cabasho ah oo leeyahay Mustafa si gaaru noo weeraray, si gaaru noo ataagaray, hantideenadii buu xareey, waxgaradkii baa deegaan ka cararay, wax hadli kara male.
Cabasha.
Dadkii hadli jiree away? Cunug yaroo waxaa jira TikTok la ahaayoo cunug yaroo qayla qayla badnaa baryahan madaxweyne caynay bisil bisil maa la dhihi jiray waxaas tima jilic muu ahaa kii baxsay asna Addis Ababa intuu tegay oo Addis Ababa isku sii aamini waaye oo tegay Naasireed oo isku sii aamini waaye inuu dhul beero oo qaad ku dhex dhuuntaa baa la yidhi oo Oromadu ay leedahay.
Waa ko.
Qaad buu dhex galay baa la yidhi, meel qaadka lagu gado ku dhex tagaa la yidhi, halkaas ku dhex dhuuntaa baa la yidhi oo ku qayilaa oo nimanka Oromadu qaadka siiyaa oo dhakac qaxwo iyo bun iyo canjeeri dubay noo soo gada, magaalada inooga soo gada. Halkaas ku sugan yahay. Eraboodki ma tegi kara, hadduu ka baxsan lahaa oo dhuuman lahaa.
Oo airportkii waa loo fadhiyaa.
Eraboodka loo fadhiya, sawiradiisa la daadiyey si uu nooga bixin. In la soo xiraa rabaa 5 sano lagu xukumo isagoo Yurub ka yimid. Ma fahantay? Ninkii Mustafa horta xiniyihiisu fulay, geesinimada lagu sheegay cagaha dhul ku hayso. Waxaa islahayn u caga jugleeya, ha cararo, deegaanka fawda ha galo. Nin aan weligii aan maaragtay aan sagaar ka dhijin oo la dhaho Cabdiwaasic Bade maaragtay.
Aad.
Kaasaa dowladda ilaa shirweynihi xisbiga BB dowladdu nimankan deegaanka ku kacsan yahay. Kaasaa wax qorqoraa. Waxay soo qorayaan Cabdiwaasic Badaa madaxweyne loo wata.
Hay, war madaxweyne nabada awal horaa mulu sheegay iyagu Soomaaliya.
Haa. Cabdiwaasic Badayaal waa teeramkanagii. Odaygii badahana waa kii raalgelinta ka bixiyay markuu dhahay war soo ma dharagtaan, soo wasiir kama dharagtaan, soo qandaraas kama dharagtaan uu lahaa. Raalgelin buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi meel aan la gargaraacin ma garaacay. Cagjarku horta ninka cagjarka siyaasaddu isticmaalaya caadi ma. Maanta ma isku dhacdeen biyaha iyo korontada kaa jaray. Duqa Cabdiwaasic Badaha biyaha iyo korontada laga jaray.
Isagoo aad saba joog.
Maxaa sabaa Jigjigana biyihii korontada laga jaray, gaadhigu raacayana boolkii tayrada laga bixiyey. Oday meel u dhaaf garan waaye. Wax walba raaligelin, wax walba raaligelin ayuu taagan yahay. Habeen dhaweyd waa kii hadlayay ee mucaaradka inuu dhex hordu damcay. Haddana raaligelin. Hadda Mustafa soo safar kuma maqno. Mustafa la rabaa inuu sugo, Mustafa sugaya inuu raaligelin bixiyo rabaa mar kale.
Ko. Hay, ma mar kale?
Mar kale. Udha Mustafa waan fududaaday, haba raali noqo, garhka inuu qabsadu rabaa. Mustafa waa siyaasi aan caadi ahayn oon lala tartami karin. Iga qor. Odaygu caadi maaha.
Oo laftiina kii meel fog kaga soo haray.
Oo laftina waba kala daray dee, oo iska kala tagtay. Hadda waxaa arkay yar abwaan hayo oo lafta kamid ahayo hadda tiimkan uu Qalbi Dhagax wato gudoomiyaha u yahay la socdo Khadar la dhahay mataqanin inuu reer nugeed kaabaan malayn. Yaa shalay qoraal yar soo qoray. Goba yaro wuxuu soo qoray uu leeyahay inaan maanta BB ka mid noqdaa waxaa uma malaynaynin, inaana duur rajo ka qabin oona dagaalami karin uma malaynayn, wax nooca uma malaynayn kusoo wada dhamaatay uma malaynayn, inaan maanta halgankii gacmaha ka taagan uma malaynayn, inuu malagii oona sanadkan galay uma malaynayn, wax noocaa soo qoray.
Waayahay, Mustafa iyo deegaanka waxba ku dheeraan mayno. Wafdiyadan isugu tagay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti maxay ahaayeen? Maxaa laga socday?
Niyow, magaalada Jabuuti maanta way circiraysaa. Hor sidaad ogsoon tahayba Soomaalida waxaa jira isbahaysi waaweyn baa soconaya oo tartanka 2026-da Soomaaliya loogu diyaar garoobaya ciddii hogaanka u qaban lahayd. Ilaan Xasan madaxweyneedki waa dhamaaday. Xasan barnaamijkiisi waa soo fashilmay. Xasan hadda wuxuu isku dayay gobol Gedo inaad waa loo sheegay gobol Gedo oo doorasho ka qabatay iyo Jubbaland meel kale wax dambood u laalaabato ma jiraan la yidhi. Oday waxaa u hadhay 10 bilood ba u hadha la yidhi. Xasan siisaba 10 bilood ayaa u hadhay. 10-kaa bilood waxaa la yidhi waxaad kharash urursan karto. Oo u sheegay nimankii reer galbeedka, kuwii Xalana joogay, dhammaan telefoon lagu soo wada wacay. Wereer dambe iyo maamul dambe oo faragelisay iyo Koonfur Galbeed baan weerari iyo Jubbaland baan weerari iyo waxaas ka jooji baa la yidhi. Ku talagal sidii musharax xisbiga aad samaysatay aad u keensan lahayd doorashada, aad u keensan lahayd. Haddaad usoo sharaxiya ood heshiis la gelin mucaaradkood la fadhiisanna waa sideeda oo sharciga dib loogu laabanayo oo meel uu lagaaga raadinayo wax lagaaga raadinayo, laakiin orod dambe way kaaga dhamaatay. Marka hadda isbahaysi baa socda. Isbahaysigan muxuu yahay? Xasan iyo Cumar Geelle oo fashilmay, Soomaaliya kusoo fashilmay, waa isku xisbi. Isbahaysi bay wadaan, isbahaysi ay rabaan doorashada soo socota 2026-da inay kusoo laabtaan ayagoo xisbi ahaan ah. Waxaad ogtahay xisbiyo kale oo aad u awood badan oo iyadana waxaa jira saddex xisbi oo kale jirta aad u awood badan. Xisbi uu Farmaajo wato oo aqoon-yahan oo hadda maqan, weli ma soo gelin, waa aqoon-yahan. Farmaajo wuxuu sameeyey dadka yaryarkaa oo dhan ee findhicilkaa wuu iska saaray ee wada qaylada badnaa. Hadda Farmaajo wuxuu dhisay dad wada aqoon-yahan ah, boosaska dhan wuu wada buuxiyey. Hadda kuwa yaroo kuwa soo qoraya arkay, Caliyara Farmaajo ka tegay, Fahad Yaasiin baa ka tegay, Cabdiraxmaan Dheeraa ka tegay, Hebel Gaataa baa ka tegay, ayagoo dhahaya dhammaan boosaska wuu buuxiyey, rag aqoon-yahan ku buuxiyey oo kaloo ayaa booska la geliyey. Xisbigii Farmaajo saldhigiisu waa Qatar iyo Turkiga iyo degan yihiin, ayagu dhankaa isbahaysi aamusnaana ka wadaan. Xisbi kale waxaa jira ayadana koox kale oo huwan ah oo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo gurub noocaasaa leh yaa iyagana jira. Marka kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti bay aaday. Cumar Geelle talo talaa loogu tegay. Waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihi baa socda, Firdhiyaa socda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa ka wadaa ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo asna xisbigan qurigiisu qayb kaa jira, xisbiga Xasan Sheekh buu qayb ka yahay, qayb buu ka yahay. Wuxuu kala gorgortamayaa qaybta baarlamaanka Somaliland ee Muqdisho jooga ee heer federaal u matala, yuu halkaas ka raadinaya dilaal. Oo leeyahay waxaan leeyahay telefoon baan kusoo wada wixii idinkoo Somaliland matala hebel doonta handhihi. Waxa laga hadlaya waa doorasho 26-da. Marka Cumar Geelle halkaasi qorshe kalena uu ku hoos jiraa. Iyadana waxaa la yidhi barnaamijkan inkastoo yiri isi aad uga hor yimaadeen, Firdhiye waxaa lagu qasbay maadaama lagu aqoonsaday xisbina aad tahay, xisbigu wuxuu kuu soo jeedinayaa maxaabiista Somaliland inaad fasaxdo. Gudoomiyaha xisbiga marka qaadanay xisbiga go-aankiisu kaadir buu leeyahay, fulin buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ma diidi kar ma awal hore shaqsi ra'iisi xuquuq ra'iisi baad u hadlaysa. Hadda xisbigaa ku amraya inaad sii dayso maxaabiistaas, maxaabiista waa inaad sii dayso yaa laleeyahay. Marka asaga Cirro si gaar ay isu arkayaan, waa maxaabiistaas si laiskula kala wadeegi lahaa si ayna dagaal dambe u dhici lahayn. Barnaamijkan way ka wada hadlayaan, laakiin siyaasadda halka waxaa lagu soo dhisayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo oo Cumar Geelle uu aabba ka yahay. Talo weyn baa halkaasi lasgu doorashada soo socota loo diyaar garoobaya. Sidoo kale waxay ogtahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu Garowe ka tegey, Addis Ababa tegey, Addis Ababa kula shiray Ethiopian saraakiil ah oo jenaraalo ah, kula shiray dowladda Etoobiya madaxdeeda ugu sarreysa oo qaybaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, inuu safaaradda ee Imaaraadka halkaas joogta waa iyadan la kulmay, in uu Nairobi usoo gudbayo, Nairobi kula kulmay Axmed Madoobe, asagii Axmed lagu heshiisinayo, asagii Axmed Madoobe wada socda in la geynayo Imaaraadka, asagii Axmed Madoobe madaxweyne isla qaadayaan. Axmed Madoobe waxaa lagu qasbayaa inuu Deni la heshiiyo oo isaga ul deerkeed noqdaan. 2026 madaxweynaha la dooran lahaa Imaaraadka laga soo ansixinaya. Ma Deni baa la qaadi, ma Sheekh Shariif baa la qaadi, cidda la qaadayo waa in laga soo heshiiyo ee la dooranayo. Dhaqaalo badan baa lasoo qaadayaa, dhaqaalaha Puntland bangiyada lagu shubayaa, sababta Puntland caadi bay waxaad u wadan kartaa. Hadda khilaaf weyn oo dee ay xagga Deni wax ka socon layahay, dowladda federaalku hadda cadaadis ay saarayso Puntland ma jiro, oo ama leedahay ganacsi Puntland u socdo joojin, ama diyaaro socotaan joojinay, ama lacaga u socdo tarasu ah oo ganacsatadu ay leeyihin baan joojinay ay leeyihin ma jiro. Laakiin Jubbaland dowladdu weli way ataagaraynaysaa, ma fahantay? Oo waxyaabaha Jubbaland xaggeeda u socona way dowladdu way weeraraysaa, way boobaysaa, hadduu ganacsada yahay, hadduu wax kale yahay, ama bad ha maro ama hawa ha maro, inta ay xoogooda ay ku qabsan karaan dowladdu way qabsanaysaa. Marka qorshe waxaa jira isbahaysi Oo dhan walba ah. Waa Xasan oo weli dagaalamaya oo firiq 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 loo naftu kasii baxayso. Waa raggii mucaaradka ahaa oo hadda aad moodo inay dheedhi hadda ku jiraan dheedhi. Xasan oo maalmihii ugu dambeeyay ku jira ee dagaal kula jiraan. Waliba hataa saadaalayaashu waxay leeyihiin Xasan 80% waa laga guulaystay. Xasan halkii hadda meel uu dhaqaaqo wuxuu bulshada u sheego garan lahayn, hadda wuxuu dadku u sheego.
Waayahay, dhankan Etoobiyaanu tegaynaa. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalo xoogan ay ka socdaan deegaanka Amxaarada soo laba kacleeyeen. Bal dhanka Etoobiya maxaa ugu dambeeyay?
Now dhanka Etoobiya siyaasadeedu aad bay u cakiran tahay. Etoobiya waa dal colaadeed, waa dal dagaal xoogan uu ka socdo, waa dal waagii baryaba qabaalka iyo uraalka iyo maarata kaaraha guuxaya ee sii baxaya ee laleeyahay furinta dagaalka. Waa dal horta dagaal ku jira. Dalka dagaalka ku jira dunidu way ogsoontahay. Dadka Itoobiyaankuna way arkaan dalkan inuu dal wada qaldan ku socday oo dee waddada burburka cagta haya. Hadda dagaallo xoogan waxay ka curteen gobolka Axmaarada. Maalmaha waxaad moodid lasoo yarfadhiyey kursigaaba lasoo yargabanayay, duqeymo yaryar oo militariga Etoobiya cirka ay fulinayeen baa jiray. Laakiin hadda 24-ka saaca lasoo dhaafay dagaalo aan loo kala kicin ayaa ka soconayay duleedka Baxardaar iyo Addis Ababa iyo laamigan Addis Ababa isku xidha ilaa Baxardaar isku xidha ilaa gobolka Wollo, dagaalo halaag ayaa ka soconayay. Warbaahinta Faana waxay sheegtay inay weerareen ugu yaraan shan fadhiisin military inay kuwa bariisteen ay sheegeen, oo hubka culus ay ku galeen meeshaas. Waxay sheegeen khasaare ba'an inay geysteen, inay ciidamo maxaabiiso aad u tiro badan ay hayaan, saraakiilla ay meeshaasi ku laayeen ayay sheegeen. Waxay sheegeen sidoo kale inay dowladdu ay duqeymo ka geysatay meelo dad rayida ay degan yihiin oo dad rayidoo badan halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Marka Faani iyo dowladda dagaal xooggan ayaa dhex maraya oo cuslaaday, waana dagaal aan xal loo haynin. Amxaaradu waxaad moodaa dagaalkeeda inuu daba dheeraadaad moodaa. Marka Axmaaradu horta siyaasad waxaa jirta ay nimanka Tigrayga ay dhigeen oo nimanka Tigraygu sidaad ogtahay waa jilayaal. Tigraygu ma rabaan Oroma inay dalka sii haysato, Oromada awoodooda fido. Ma rabaan Axmaara dalka inay qabsato. Axmaaro xoog xog kula wareegtay oo awoodda Tigraygu ma rabaan. Tigraygu jilitaanka ay jilayaan muxuu yahay? Jilitaanka ay jilayaan waxaa waaye Amxaariya Oromo isku dhamaada oo kala daalo oo goosuhu isku dhamaadaan. Axmaaro oo ka quusata dalka inay qabsan weyday, Axmaaro oo ka quusata dalka inay qabsan weyday, Axmaaro oo dhahda waan jabnay, waa nala baabi'iyey, waa nala xasuuqay, Tigrayow tol ma tihiin, gacmahan inii taaganayna hogaamiya oo cadowganaga cadowga maxaa la yidhi, cadowgaada cadowgii waa saaxiibka. Tigraygu waxay hadda ugu fiirsanayaan Axmaaradan labada sano ka badan dagaalamaysa waa inay soo ilka beesho, waa inuu geesigeedu dhinto, waa inuu aqoonyahankeedu soo dhinto, waa inay ragga dagaalka kusoo galay qadiyadda Axmaarada ay baaba'aan, waa inay janaraalada binaan. Hadda waxaa lagu leeyahay janaraalada Axmaaradaha ee dagaalkan ku galay sida qabiilaysan ee inta Etoobiya kasoo goosteen dhintay boqolaal ay kor u dhaafayaan, janaraallo wada haliyeeye ah oo Amxaare ah oo 50-kii sano ugu dambeysay militariga kamid ah oo dhammaantood galay dhegta dhiigga loo wada daray, kuwa ay dowladdu iska laysay, kuwa ay xabsi ku ciijisay, kuwa duqeymo lagu dilay. Hal maalin baa sagaal kornayl oo intay Baxardaar ka baxeen rafaanada rabay inay u galaan ee diyaarada ku dhufatay dhac, sagaalka hal nin kama bixin.
Waa wada dhinteen.
Way wada dhinteen. Hal maalin baa taliyihii duulihii qaybta maxay ahayd ciidanka ee Addis Ababa korkeeda ku taala Hursa, qaybta duuliyaha ciidanka militariga Etoobiya qaybtaasi haystay oo Axmaar ahaa cirka ah, intuu baxsaday Faano u tegay, saad u tegay, gantaal baa ku dhacay.
Waa la dilay.
Waa la dilay. Marka Axmaarada waxaa la rabaa ilkaheeda iyo haldoorkeeda inuu dhammaado. Tigray qorshahan Tigraygu Axmaarada waxay ku baysiinayaan, laakiin waxay rabaan Axmaarada inuu soo goosa beesho, Axmaaro awood leh oo waxeedo dhan isla wadato dalka qabsatay inay Axmaarada hadda maalinkay gacanta soo taagto Tigrayga u imanayaan, Tigrayga horbooda. Marka Tigrayga marka waxay rabaan ayagoo ayagu fayow oo wixii hore ka dhintay hadda waxooda kale uu fayow yahay, inay Axmaaro oo baaba'day oo ogolaatay in la maamulo oo iyadu soo quusatay Oroma ay soo baabisay oo la walaalayaal waa nala xasuuqay, waan jabnay, na hogaamiya oo meesha doontaan nala aada, Tigray waa iniga inii dhiibana madaxnaga leh in la helaa la rabaa. Oromadana iyadana inay intaa iyaduna dagaalka ay iska sii wado. Oromada iyadu waa iska qashin, saacaddii lagala wareegay waa Oromada, iyadu waa iska tegi uun. Marka niman waxa la dilay ee la bahdilay ee la raba awoodooda iyo quwadooda in la baabi'iyo ee dowladda quwadeeda lagu baabi'inayo waa Amxaaro, qolada loo jeedana waa Amxaaro un. Tigrayga marka go-aankan ay qaateen anigu waa go-aan aad siyaasad aad u wanaagsan waay, inay Axmaaradu soo jabto, inay soo baaba'do, gacmaha madaxa soo inay Tigray madaxa u dhibtaan. Marka Tigraygu hadda way isdhisayaan, diyaargarow bay wadaan. Maalin kasta waxay leeyihin Bil hebel baan dagaal soo gelaynaa, waqtigaasaan soo qaadayna. Axmaaradu waxay leedahay waa dahdaan Tigreeyo. Intaa waxay sugayaan inay Axmaaradu horta ballaxankan ku jira ee dalka inaan qabsano, Abiy anagu aan dhaxallo, inay meesha ka baxday rabaan. Tigreeguna maalin kasta waxay leeyihiin diyaar garow baan soo wadnaa, Eritrean tagnay, hub baan xaggaa ka keennay, Maraykankaan u tagnay, dibaddaan khubro u diray military, Abiy baan u qoslaynaa, baba diyaar garow baan soo wadnaa bay leeyihiin. Marka Tigraygu maalinkay xabadda ridaan waa maalin ay og yihiin inay si dhib yar ay dalka ku qabsanayaan, qola markaa taaganna ayna jirin. Oromana markaas dee waa Oromo, way jabto, dagaalka waddanka ayaa laga qabsaday. Amxaara waqtigaasi Tigrayga ka hor imanaysa oo awood lena inayna markaasi ayna jirin iyo Tigraygu xaqiijinayaan. Marka Tigraygu siyaasadda waxay ciyaarayaana inay nimankan Axmaaradaha ay jabaan. Qorshahaasaa socda. Eritrea hadda waxaa ku sugan khubaro military baa ku sugan oo Tigray ah, oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayay ninkii Yohannes la dhahayay. Nin kale waxaa jira isna la dhaho Gabre Salase yaa ka mid ah. Way badan yihiin saraakiishu. Gabrihii caadiga ah baa ka mid aha, kuwo kale oo Magbay baa ka mid ah. Way badan yihiin saraakiishaas. Saraakiishaas waxay socdaan heshiis, waxay soo gelayaan qaabka hadduu dagaal dhaco connectionka Eritrea iyo Tigrayga laiskugu xidhi karo, isxulafaysigan, barnaamijka sirta ay degeen, Amxaarada aan lid ku noqon karin isbeddelka ay sameynayaan nimankan Eritreanka Axmaar Tigraygu, maadaama Tigraygu hadda Eritrea wax walba diyaar bay leeyihiin. Sababtoo tahay jabkii gaadhay Tigrayga iyo xasuuqii loo geystay in intaa in ka badan uu sii socdo ma rabaan. Marka qorshe weyn baa socda oo Abiy lagaga takhalusayo, Amxaari iyo barnaamijkeedana lagu fashilinayo, oo Amxaarana raba laynka gadaal ka soo qabsatay oo iyadoo isa soo dhiibtay oo madaxa soo taagatay. Hadda waad arkaysa ninkii ahaa, muxuu ahaa ninkii ahaa, ninkii weriyaha ahaa ee dagaalkan ku biiray, dee qorigiisu ciidan buu samaystay, dagaalkan wuu ku jiraa. Ninkii la yidhi Iskander Negar wuxuu yidhi Amxaaro waxa gaadhay wax caadi ah ma yidhi, ismana dhiibi karra buu yidhi. Haddaan hadda isdhiibnana waa jabkeenna buu yidhi, oo maanta isdhiibino waxna nooma fayooba buu yidhi, dhaqaalahana waa la baabi'iyey, dhaqaala ma lahani. Wuxuu yidhi 150 warshadood oo kala duwan oo wax soo saar lahaa deegaanka Axmaarada iyo duqeymo lagu burburiyey buu yidhi. Kaniisadaha la burburiyey wax aan la qiyaasi karin waaye buu yidhi. Madax iyo saraakiil iyo iska daaya, dad wax garada iska daaya. Marka dadka Axmaarada waa ay baaba'een buu yidhi. God hoostiis buu ka soo hadlay, Ilahay balay laba dhagax hoostood buu ku jiray, halkaas warbaahin kula hadlayay. Ma fahantay?
Sax sax.
Marka meeshan waxbaa soo socda, Etoobiya halaag baa ka socda. Qolada Oromaduna kuley hadda dee barnaamijka dowladdii bay haysataa oo adduunkan ayagu ictiraafsan yahay, diyaarado iyo saanad military ma weynayaan, laakiin aakhir Addis Ababa la iskugu iman doonaa. Baashan ama way kala qolo awood lama iman, saddexdu way isku baaba'ayaan. Saddexda quwadood waa Oromo, Amxaaro iyo Tigray. Saddexda wax u fayo male. Oromona ma fayoobada, Oromo qudheedo dagaalka ku baabaaday, Amxaarana wata hadda jabtay ee la baabi'iyey, Tigrayna horaa loo baabi'iyey, haddana waa mar kale iyo hadda oo ahaa dee inay hal mar dagaalka galaan. Marka wax weyn ayaa soo socda, dadku waa inay dhegta u taagnaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay arrintan si weyn dhegta ugu taagnaan. Sidoo kale waxaan rabaa ee dhagxaya dowlad deegaanka Soomaalida inaan aado. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira dhowaan dil dhacay baa jiray, nin la dhaho Cornel Maxbuub oo la dilay baa jira. Weli baaritaankiisa uu socdo, dowladdu mayna meel u samaynin, meel uu wax meel ay u samaysay oo dilkiisa ciddii dishay saacaddan baaritaan la socdo maa la hogaankii nabadgelyada yaa buuqbuuq ka keenay baa la yiri, oo yiri ninkii dilay waa in sharci la hor keeno. Dowladduna waxay ku tiri baa la yiri inigu qaylada jooji, wiil yaroo fudud baa tahay oo dee siyaasaddii Cagjar baa shaqaynaysa. Sidoo kale dhankaa iyo Somaliland waad ogeyd maalnimadii shalay militariga ugu badnaa oo uu hogaaminayo Generaal Tasfaye, oo uu ku jiro ninkii la dhahayay Generaal Tasfaye, markii laga yimaado ninkii uu ku xigay generaalkii kale la dhahayay Safiya Yeyle, ninkii haystay ciidanka guutada barnaamijka qaybta 305aad ee brigade ee Guday ku yaalla, ninkii xukumay ee ilaa gobolka Gada haysta oo la dhaho Safiya Yeyle, waxaas la dhaha, oo hasna nin awood badan ah, kii bariga Etoobiya Generaal Gafaydhe, taliyaha liyu booliska, Generaal Xaaji Tuur oo logistikada miyaa, logistikada waxaas waaye, waxaas maamulaa oo caloosha intay halkaa fadhiisatay neexay.
Wixii hoos soo dhigay.
Dad baa waxay ku leeyihiin qoladii Somaliland baa sawirkay soo qaadayaan, mugta sawirkay qaadayaan, Gafaydha ka jarayaan. Markay warkayna soo sameeyaan Gafaydha ka jarayaan, editina ku sameynayaan.
Hey.
Gafaydha bilaan waxay ku leeyihiin ninkii xasuuqay ee dadka dacawaalay oo ay Somaliland soo dhaweysay, haddana uu ninkii Nimcaan Yuusuf muxuu ahaa Hebelnaaxay, muxuu ahaa Guuxnax muxaa Guuxnax kii taliyihii militariga Somaliland.
Hey. Hey. Gaaxnuug.
Gaaxnuug uu salaan ka qaadanayo. Waa jab iyo naasabeel bay leeyihin. Ninkii Xaaji Tuura show dibiradan iyo madaxan bararay axmaar bay moodayaan ya. Xaaji Tuura axmaar bay moodayaan. Sawirka ma jareen, waxay ku leeyihin jenaraaladan kale Itoobiyaanka leeyihin.
Ma yaqaanaan baashi.
Ma yaqaanaan.
Qaar noo gaaloobay.
Ninkan dibirsan Xaaji Tuura axmaar bay moodayaan.
Qaar noo gaaloobay waa hore.
Maba ogaba.
Sida Xaaji Tuur iyo Gafaydhi.
Maba ogaba. Marka meesha waa lagu kala adkaaday. Meesha Somaliland kabaha lala dulmaray. Dacwaalay deegaanada hadda waxaa lagu leeyahay dacwaal oo dhan meel kasta liyuu baa taagan, xataa tuulo kasta way galeen.
Ayagaa isku soo jeediyey sooma?
Ayagaa isku soo jeediyey. Marka guuleystaan leeyahay, marka howlo badan baa jira, Fargodow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan midmida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.